Deegaano qabiilo kale ay degaan ama deegaanada Isaaq Bari oo ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo. Taasna dee aragtidu dadku waa u xor oo dal adduunyo dimuqraadiyaynu joognayo. Ilaahay baa yidhi: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum." Oo free rational thinker baynu nayo, we have a right to choose inaynu dalbanno, inaynu caashaqno deegaano ummado kale leeyihiin, inaynu maamul ku fidino oo qabiil qabiil maamul ku fidiyo. Dee runtii taa waktiga iyo waayaha ayaa tilmaami doonaa. Waxaanse Firdhiye u sheegaya iyo nimanka talada shacbiga iyo caruurta loo talin lahay, caadifadu qaaday, tii caruurtu ay ka tan badatay. Magaalada Ceerigaabo qabiil baa degan, waana unuka. Magaalada Laascaanoodna reer Dhulbahanta la yidhaah baa degan, reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa degan. Waxaynan isku waraysanaynaa aragtida deegaanka magaalada Ceerigaabo oo aragtida badheerka ku salaysan ee sida cad waxa weeye uu u hogaaminayo Firdhiye. Waxaa la aragtidaasi waa riyo. Somaliland waxa la yidhahdo gelaysaa ma jirto, madaxweynihii shalay fadhiyo gelayaa ma jirto, mid ka horreeyo gelayaa ma jirto, mid soo socdo loo dhaarinayaana ma jirto. Qabiilaynu nay meeshan wada degan. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtaynu wada deganayn Ceerigaabo, gobolkan ujeeda. Dowladdii Ingiriis iyo Talyaani markay joogeen baynu mandaqadan iyo geeskan nin walba tuuladii Alla ku abuuray iyo deegaan intuu ku lahaa uu ka deganaa. Maantana qabiiladii baynu nahay. Qaramada Midoobay hawsheena geli mayso, dowlad Somaliland hawsheena gelaysaa ma jirto, jamhuuriyad dariska iyo Jabuuti la yidhaahdo iyo tu Soomaaliya la yidhaahdo iyo tu Etoobiya la yidhaahdo arrin aragtideena gelaysaa ma jirto. Runtii inamada darayska kuu xidhani waa inama Dhulbahantaa. Inamada darayska xidhani waa inama Dhulbahantaa, waa inamadii aynu Calitariya kusoo tababaranay. Aniguna aan faylasha badhiiban jiray, adiguna aad faylasha badhiibanaysay. Inamada Calitariya aad kusoo tababaratay, nidaamkaasi wuxuu ka shaqeeyey nidaamkii Somaliland iyo reerkii Dhulbahantay magaaladoodii Laas Caanood. Laakiin nidaamkaasi haddii tabliiqi lagu soo tahriibiyana Ceerigaabo kama shaqaynayo, haddii lagu soo tahriibiyo media iyo brobagandana kama shaqaynayo, haddii lagu soo tahriibiyo nidaam iyo maamul iyana kama shaqaynayo, oo aragtida deegaanka runtii ka shaqaynaysa maaha. Waxaynu nahay markaa qabali, qabiilo ayaynu nahay. Inamadaadiiba dareys xidhan, magaaladana inamaan dareys u xidhaya. Inta Eritrea ka timi in lamido oo Eritriyaana ayaa iyadu fadhiisanaysa, inta Uganda ku tababaratay in lamido Uganda ku tababaratay baa imanaysa, maamulkii Somaliland intii ku tababaratay in lamido oo ku tababaratay baa imanaysa, inta Gaasdhagoole in lamida oo deegaanka u dhalato, waxa weye Isaaq Bariya G36 ayaa deegaanadoodan fadhiisanaya. Nin waliba Ilaahay beer iyo dhul iyo deeqsin iyo daaqsin iyo deegaan buu Ilaahay ku abuuray. Qabali baynu nahay. In qarnigii 24aad, 21aad, 2025 inagoo gelayna in waxa weeye maamul reer dhisteenoo Laascaanooda oo ay isku qabsadeen maamulkii Somaliland, nin madaxweyne lagu sheegay intuu yidhaahdo qabiilkii Dhulbahantaa tegaya magaalo kale, waxaan filayaa aragtidaasi iyadu dee way soo dhamaatay. Aragtidani maaha mid Ciro shaqo ku leh, mid maamul Somaliland shaqo ku leh. Aragtidani waxay maamul ku leedahay, muxuu ahaayey, Dhoob iyo Fiqi Fuliye, Jiidale iyo Dhoob ee gobolka Sanaag. Waa meelaha aad doonaysaan inaad la wareegtaan oo dee iminka targetka ugu weyna magaaladana aynama soo gelisaan. Qorshaha dee waan iska daawanayo muddo bilaan daawanayo. Dee waxaan u arkayay dhalinyaro cadhaysan, waxaan u arkayay qurbajoog lacag lagu guranayo, waxaan u arkayay niman maamullo dee xilalkoodii kasoo dhammaaday oo iyaguna iswaayo isdaydeeya inay muxuu ahaye dee nin siyaasi meeluu ku xoqdo ma waaye, siigo meeluu ka kiciyo. Hase ahaatee dee maan moodeynin aragti ku salaysan, muxuu ahaayey, aragti ku salaysan dee hoggaanka ninkii ay u dhiibteen inuu aragtidaa iibinayo oo uu waxa weeye inuu aragtida isagu iibinayo.
Oo uu dibadda iyo banaanka iyo dee ummadaha lala soo hor fadhiisanayo, oo ciyaalkii caadifadaysnaa iyo qurba joogtii maaragtay lacagta lagu guranayay iyo nimankii siyaasiyiinta isdaydeeyey, dee taasi may ahayn mid Caaqil Liibaan ka jawaabo. Anoo og xaaladda magaalada Laascaanood, anoo og siyaasadda Puntland maanta ka socota, anoo og gudaha Hartiyeed, anoo og barasharka dee iska saaran dacayadda ku salaysan nimankii Naaley Axmed ee deegaanka noogu dhadhow deganaa, anoo og in maamulka dee awoodiisii ay garaadadu gacanta ku hayaan inta badan, dee haddana in madaxweynihii dhallinyaradina awoodiisii la wareegto, madaxweynihii Dhulbahante ee Laascaanood, in dhallinyaradiina awoodiisii ay la sii wareegto, dee taasi markaa waxay kalifaysaa aragti ay dee ku midaysan yihiin Dhulbahante inay noqonayso. Haddii markaa taasi ay dhacday, Caaqil Firdhiyo waxaan leh iyo 35-ka kale garaadada ah ee Laascaanood fadhiya, magaalada Laascaanood sakada sii jeediya ta soo jeedaba reer baale, magaalada Dhulbahantaale waa magaalo Dhulbahanto. Dagaalkii aynu waayihii dhaweytoole duniduna daawanaysay nala daawanayeyna waxay ahaayeen shacbi iyo maamulkoodiioo isqabsaday oo recession iyo inay ka goostaan nidaam ay waxa weye heshiis qeyb ka ahaayeen. Laakiin tan gobolka Sool iyo Sanaaga ee saaka taagan ee la iibinayo, dee waxaan filayaa inaan Somaliland aragtidaas ay tahay fashil, aragti fashilan. Ninka saaka aaminsan Somaliland baa meesha lagu loolamaya waa aragti fashilan. Somaliland lagu loolami maaye, ana ladi waa aniga ninka idin hortaagani, anaa deegaan kale, waxa deegaan kale Habar Jeclo bari iyo Garxajis bari, annagaa hortaagan oo deegaanka taagan. Sidaa daraaddeed waxaan amar siinaynaa dhammaan ciidamada tababarka khaaskaa leh ee kusoo tababartay Uganda, Eritrea iyo kuwa meel walba jooga in ay waxa weeye isa soo liis gareeyaan oo ay isa soo fayl gareeyaan oo ay deegaanka u diyaar garoobaan. Qurba joogta meel kastoy joogtana waxaan farayaa deegaanadan iyadu dee degan ee ku nool aragtida Firdhiye uu faafiyey ee uu dibadda usoo faafiyey ee uu dibadda ula soo baxay ee iyaduna ku salaysan magaalada in aragtidaasi aanay ka shaqaynaynin, oo qofku misqaala daratin taariikhda deegaan aan deganahay, deegaan aan deganahay 35 sano saaxad siyaasadeed waanu dulqaadan, laakiin ilaa iyo awowgay misqaala daratin oo caro qusaysa oo deegaan iyo daaqsin iyo dhul khusaysa, qabali ahaan, Isaaq bari ahaan, G36 ahaan, Habar Jeclo bari, ma filayo dee dadka deegaanka degan qofna in dhulkiisii tallaabo laga qaaday. Iyo talaan anagu yeybaabanu noqonaa haddii aragtidu dhul ay noqoto. Waxyaalaha kale dulqaad iyo samir baanu u leenaa, colaada iyo nabadda dulqaad iyo samir baanu u leenaa. Lix anagoona laga dilay nabad unconditional inaanu ku baaqnaa waa dhaqan soo jireena, laakiin aragti dhul khusaysa waxaan filayaa dee dadku qabiilada dariskii inay aakhiro ku ballamayaanune. Waa halkii odaygii Cergaabo fadhiye. Waxaynu filaynaa taasi waa akhiradeennii. Horena waa usoo marnay inaynu aakhiro ku ballanno, hore waa usoo marnay inagoo Talyaani iyo Turkiba joogo, hore waa usoo marnay isagoo aabasiyaad fadhiyo, aabbihii ay deegaanka iyo Laascaanood saaxiibka ahaayeen. Caawana ama Puntland dariska halkan ha ahaato ama maamul Somaliland Hargeysa ha ka taliyo oo oday Ciro la yidhaaha ha maamulo, ama reer Dhulbahanta la yidhaahdaa toddoba madaxweyne iyo guddi 35 Laascaanood ha ka dhistaan, ama madaxweyne Firdhiyo la yidhahda awoodda u dambeeya isagu ha la yimaado. War magaaladan nabadgelyo qaaliyaanu haynay, haddiise nabadgelyadu noqotay waa lays yeelanaya, annagu odhan mayno waanu idin yeelanaynay, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa taariikhda taako dhul aanu leenahay ashahaato qaatay ma jiro. Sheekada ku salaysan jiidaley iyo dhoob iyo muxuu ahaayey dee laablakaca, dee waa hees la laxamaynayo. Landaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo looli kama dhaco. Waxaan leeyahay Firdhiye, haddii jiidalaya dhoob aad qabsato waa la isuma celiyaa. Haddiise anigu Fiqi Fuliye iyo Xudun iyo Taleexaan gaadho waa la isuma celiyaa. Qaramada Midoobay de qabiilada uma gara qaado.
Somaliland dowlad la yidhaahna qabiil.